Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba weydiinta kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Waxaan ku falaqaynaa furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ugu dambeysay aan hawada ku kala maqnayn, 23-ka December 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegramka. Waan idinkala soo wadaagno xogii ugu dambeeyey muuqaalada dhinaca dunida iyo xaalku sida uu isu bedelayo. Like dheh, asxaabtada la wadaag, aragtida qaybta sur noogu reeb. Waxaana noogu bilaabaya dhinaca markay noqoto xasuuqa gudaha Israa'iil Gaza ka wado qabihiisa kala duwan. Qaybta ugu horeysa barnaamijkeena, dagaala aada u xun waxay ka dhaceen. Haddaanu noogu bilaabo xaafadan la yiraahdo eriyada Jabilay, Alqasam guutadii ahayd iyo guutooyin kala duwan oo gudaha Gaza ka dagaalama ayaana Israa'iil u horseeday in go-aan ay qaadato ah in ciidamadeeda dib ay uga gurtaan, Israa'iilna aysan dib dambe Gaza ugu noqon, iyada oo ciidan infantry wadata ama ciidan luga ku gelaysa Gaza oo quusteedu ay Israa'iil istaagtay. Hadda weerar kala duwan iyo xoogo muuqaalo dhinaca Duni Xora Telegramkan idinkala wadaagnay waxaana tusayeen in guutadan Alqasam ay duqeymo aada u fara badan iyo gaadiid taangiyo inta ugu badan saacadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan iminka uu noo baxayo 23-ka bishii December 2024-ka ilaa iyo dhowr iyo toban gaadiid oo taangiyada Merkava taangi ah gudaha Gaza guutooyinkan Alqasam qaybahooda kala duwan ay ku burburiyeen. Ereyada ugu adag oo maanta dagaalku ka dhacaya, Israa'iilna qaybo kamid a ciidamadeeda dib gurasho ay ka sameynayeen, waxaa kamid a xaafadan Jabilay la yidhaahdo, iyagoo isticmaalaya guutada Alqasam sabankoodii Yaasiin 105 tandom iyo TBG-ga garbaha laga gama ayay u suurta gashay in askar aad u fara badan oo Israa'iiliyiin ay khasaaro gaarsiiyaan. Dhinaca Telegramka ayaadna ka heli karaysaan muuqaalada, laakiin area tiro badan ayaa jirto oo jihooyino kala duwan ah. Haddaanu fiirino dhinaca maabka ayaydun arki karaysaan jihooyinkan ka hadlaya, areadan kala duwan. Areadan dhinaca markay noqoto Beytlaha, ciidamo aad u fara badan oo Israa'iil ayaa dib uga noqday. Xaafadda dhinaca markay noqoto Beyt Xanuun, qayba ayaa dib u noqday, waxayna ku guuleysan waayeen Generaal Beytlaha wadadiisii inay soo tilaabaan oo Dardaara iyo Jabilay ay isku qabsadaan, ciidamadooduna isu gudbaan dhabarka dambe xusbitaalka Indonesia ee kaamka Jabilay. Israel inay ka quusato areada Nazal iyo dhinaca markay noqoto Jabilay ilaa iyo dhinacan jaamacadan xaafadan la yiraahdo Aramal in gudaha ay usoo gaaraane quus aad u weyn ayay Israel ka gaartay. Waana waxaa kalifay in guutooyin kamida guutooyinka areadan laga celiyay, iyagoo naftigooda xaflada ay u qabsanayeen xaafadda areada dhinaca Sheekh Ridwaan markay noqoto iyo dhinaca markay noqoto Khan Yunisbana weerar aad culus ayaa ka jiray. Waxaana jirtay khasaarooyin aad u fara badan oo areadaasi ciidamada Israel lagu gaarsiiyey, oo arrintaasi waxyaaba fara badan ay kasoo baxayaan. Dhinacan kale markay noqoto isla xogaha markaanu fiirino, intaynan arrinta dhulka iyo falanqeynteeda aanan u gudbin, waxaanu arki karaynaa in maanta mar kale Israel areadan dhinaca marka ay noqoto xaafadan la yiraahdo dhinaca koonfureed ee isla xaafadan kaamka Jabiley in duqeymuhu nimankan weeraro culus ay ku hayaan, culayskan Israel uu ayaga saaraya oo dhinaca xeybta ay u guranayaan. Eradan dhinaca Khan Yunisna, nimankii Gulaani la dhahaya meeshiis dhahaya waxa waa isku soo sawira degmada xarunta dhexe ee degmada xaafadan Khan Yunis la yiraahdo, iyaguna quus ayay istaageen oo waxayba noqotay inay xafladu qabsadaan in dib u gurashadii looga sameeyey, maadaama dhaawacyo iyo culays aad u fara badan gaaray. In isla maanta iyo naftigeedu eriyadaas askar kale oo joogta caloosha dushaqaystayaasha isbahaysiga NATO ah oo iminka bedelay guutadii Gulaani ee eriyadan laga soo saaray xaafadan Khan Yunis markay noqoto, waa areadan dhinac markay noqoto xaafadda Khan Yunis, xarunta dowladda hoose ee Khan Yunis ayay ciidamadoodu isaga gudbi lahaayeen, iyagoo isku daya Bani Suhayla iyo Jaraara iyo Qaraara eriyadeedan go'doonka ay kusii hayaan, gaar ahaan wadadan Venezuela dhalinyaradu ay isaga baxaan oo dhinaca Khan Yunis u furanna ay go'doomiyaan, iyaguna ay u gudbi laayihiin dhinaca bartamaha magaalada Khan Yunis oo dhaawacyo aad u fara badan Israel areadaasi ay kasoo gaareen. Waxaana jirto iyada laftigeedu checkpoint iyadan dhinaca markay noqoto ama kontaroladan Israel ay wadooyinka dhigtaan ee inta badan dadka shacabka, caruurta iyo waayeelada reer Gaza Israel maalin weliba ay meelaha fog kasoo toogato, ayay iyagana askar aad u fara badan oo shaqadaas qabta saacadaha barnaamijkan idila hadleen iyaga naftigooda qaar ka mid ah gudaha Gaza dhalinyarada Xamaas qaybta liifka fog qaabilsan iyaguna ay ugu geysteen toogashooyin kala duwan. Waxaan arki karaynaa dhinaca maabka marka ay noqoto in isbedel aada u weyn uusan jirin. Israa'iilna barnaamijkeena dunia xora waxaa jirto xooga tilmaamaya in Israel iminka ay ka qusatay In ay Qazo lug ku gasho, mowqifkooda wejiga saddexaad ee furintana uu u bilaabanayo oo qura in inta eriyadan ay duqeymo ka geystaan. Maraykanka oo ay islahaayeen Xisbullah madaxa u geliyay Xuutiyiinne, howlgalladaas ay fashilmeen, Netanyahuna ay ku noqotay in ilaa iyo iminka 70 iyo dhowr maalmood oo 80 maalmood ay kusii dhowdahay in wax rajaah uusan ka lahayn markay noqoto ciidan xamili karaya in furimahan ay sii joogaan aysan jirin, kana daacad ay tahay nimankay ku faani jireen Gulaani la dhihi jiray, iyagoo naftigoodu Gulaan guutadan la yidhaahdo ay noqotay guuto imika u dabaaldegtay in furinta waa laidinka soo celina la dhaho. Areadan iyo dhulkan iminka ciidamadu joogaan caloosha shaqaystayaashii iyo 300-dii dhinaca markay noqoto difaaca ku jira oo ahay gurmadka ciidanka, dhinaca markay noqoto kaydka oo furimaha qeybo kamida la geeyey, laakiin diyaaraduhu ay dul maraan oo iyagana aan meel aadi karin ay yihiin. Waana waxa kalifa areadan dhinaca Zaytuun oo kale in dagaal aada culus ka qabsado. Areadii ugu fiicneed ee wadadan dhinaca markay noqoto wadadii Cumar Almukhtaar, cisbitaalkan Shifa Hospital kasoo bixaysay, wadadan oo ah wadada ciidamada ugu adag ee Israa'iiliyada laftigeedu difaaceedu ay joogaan, iminka ay sii dhunto oo aad arki karaysaan in dhaqaaqeedu uu sii yaraanayo, islamarkaana fursadaad u badan aysan areadan kaysan. Areadan kiniisadda dhinaca markay noqoto Santa Petrov, oo aanu aragnahay in wadadan Cumar bin Khataab, aan dhaho Cumar Almukhtaar iyo Salaaxudiin ay u dhowdahay areadan Shujaaya oo ah controlka ugu weyn ee bartamaha Gaza, oo Israel ciidamadeedu ay orod area dhinaca kiniisadda ay kusoo istaageen. Ciladana Roman Catholic Churchku ay lahayd oo golaha sanadka iyo Israailiyiintaba u diray dad shacaba oo ereyadan ku nool iyo kiniisadaha Gaza ku yaala inaan la duqaynin, tirada dadka joogay waxaasoo dhan xogta la siisiyey. Kadibna ay noqotay in Israa'iil si bareer ay duqaymo oo ugu geysato, oo iminka dunida dhinaca markay noqoto wadamadan Latin America waxay la wada caraysan yihiin iyo madhabtan dhinaca markay noqoto oo Katoliga oo kale caraad u qaba ay ka qabaan Netanyahu dhaqamadiisa, iyo kiniisad aada u weyn oo faraceedu ilaa iyo kun adhaho 143-dii AD-gii taariikh ahaan gaaraysa, oo kiniisadaha ugu waaweyn dhinaca madhabta Orthodoxiska kamid ah Gaza ku taalay, Israailiyada naftigeedu duqeyso, oo ah dhul aada qadiimi u ah markay noqoto anshax ahaan iyo taariikh ahaanne, diin ahaan markay noqoto xitaaba ummadihii kala duwanaayay dhulkan ku noolaay labaduba ay wada sharfi jireen oo aan dhibaato loo geysan jirin. In Israel imika ahayd si bareera iyadu laftigoodu ay u cirib tiraysay dhaqanka markay noqoto aaminka bini aadamka qaabkii uu ku imaadaba, qaladaad hadii doonaana ka jiraan, laakiin haddana ay xaggooda ka taawo qura fasahaadinta dhinaca markay noqoto ay ku hayaan dhulka oo iyadana qayb ka ah dhaqankoodan. Waxaan dareemi karaynaa xaafadan Baytlaha quusteedu in ay imika soo caddaatay. Xaafadan dhinaca markay noqoto Bayt Hanuun wax iska bedelay malaha. Maabka xaqiiqdii dhaqdhaqaaq aada u weyn oo imika ka jira maleh. Barnaamijkeeni Duni Xora waxba kala duwan aan kusoo qaadanay intaan ayaan jeclahay inaan noogu soo afmeero. Adiga like, subscribe, share beri kaama gadna, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaan, dad fara badan aanu gaarno. Eeba annagoo ku nool duni xora hana gaarsiiye, idinkuna derbiga 100,000 pageka Crypto Somali Media nagu sii tuura.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.